Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC. Toddobaadkan waxaa marti ku ah xiriiraaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax. Soo dhawow xeeraaliye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad warbixin kooban naga siisaa bal waajibaadka shaqo ee xafiiska xeer ilaalinta Puntland.
Aad baan idinkaga mahadcelinayaa booqashada xafiiska aada noogu timaadeen, telefishinka SBC TV radio. Waana idin salaamayaa bahda SBC dhammaantood ayaan salaamayaa. Salaan kadib, xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland waa xafiiska ugu sarreeyo xeerlaalinta, wuxuuna ka kooban yahay 18 xeerlaaliye oo buuxa oo xeerlaaliyaal ah, 11 xeerlaaliyaal oo rag ah iyo 7 gabdhood oo xeerlaaliyaal ah. Wuxuuna ka howlgalaa dhammaan 95% xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland deegaanka dowladda Puntland dhammaan gobolada. Xafiiska xeerlaalinta guud waxaa u jooga xeerlaaliyaal gobolo buuxa. Gobolada qaar laba xeerlaaliyaal baa jooga, sida Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, waayo shaqooyinka ku badan xafiisyadaaska. Xeerlaaliyaasha kalena waa hal hal xeerlaaliye. Sidaasoo kale degmooyinka ka baxsan caasimadaha dowladda Puntland waxaa jooga wakiil xeerlaaliye oo qaanuuniyan wakiil xeerlaaliye taliyaha saldhigga degmadaas ayaa qaanuuniyan wuxuu u yahay wakiil xeerlaaliye. Xeerlaalintu waxay ogtaa dacwooyinka madaniga ah iyadoo u adeegaysa danta guud ee cadaaladeed. Hadafka ugu weynna waxay tahay qof dembi galay, dembiguu galay inuusan sharciga ka baxsan, qofaan dembi gelinna inaan dembi lagu qaadin oo madax banaanadiisa iyo xorriyadiisa uu helo. Ujeedada ugu weyn iyo mabda'a xafiiska uu ku salaysan yahay waxaa in cadaalad ummadda loogu adeego, waayo cadaalad ayaa ummadda deeqda.
Aad baad umahadsantahay xeer ilaali. Waxaad bal xog kooban naga siisaa 6dii bilood ee ugu dambeeyay oo kale kiisaskii dhacay ama dhacdooyinka xeer ilaalinta maray.
Dhacdooyin badan baa dhacay, dembiye badan baa dhacay. Dembiyada qaar waa kuwa sii kordhaya, kuwana waa kuwa aan kordhayn. Mathalan dembiyada sii kordhaya waxaa ka mid ah kiisaska kufsiga ah iyo kiisaska furashada dad budhcadnimada ah, sida mobile furashada iyo wixii la mid ah. Balse mahadiha ka gaartay ciidanka amnigu iyo hay-adaha baarista intaba inta awoodooda ah waxbay ka qabtaan arrinta iyada ah. Kiisaska kufsiga ah Puntland waxaa ka jira saddex nooc oo kufsi ah: kiis kufsi caadi u dhacay oo gabar la kufsaday, iyo kiis aana kufsi ah, iyo kiis kufsi beenaad ah oo dhaqaale lagu raadinayo ama waddan saddexaad in lagu helo. Marka badanaa Puntland waxaa ku badan kiisaska been abuurka ee kufsiga ah. Mathalan gabar baa waxay leedahay waa lay kufsaday, ayadoo ninkii la heshiisayo la aaday meel ama ay isla aadeen, waa zina, kufsi ma aha, kaasoo ay ku raadinaysaa marka in ay dhaqaalo ku hesho ama waddan saddexaad. Arrimahaasna waxaa sii dhiirigeliya hay-ado daneeya oo sii bumbuuniya. Laakiin xafiiska xeerlaalinta waxa uu hadda broseskeedu ku jiraa siduu tallaabo uga qaadan lahaa hay-adaha buunbuuninaya oo dadka sandareertada u sheegaya in kiisaska kufsiga ay sii bataan. Kiisaska kufsiga waxaa hadda kusoo darsamay, kusoo kordhay
Xogta siiya hay'adaha iyo xogta siiya kiisaska ka dhaca deegaanada.
Hay-adaha kiisaska kufsiga waxaa kusoo kordhay kufsi iyo dil isla socda waayahan dambe, waana masiibo wadanka kusoo kordhay. Waagii hore ma jiri jirin, gabar waa la kufsan jiray laakiin lama dili jirin. Gabdhaha la kufsan jirayna ma ahayn gabar aan qaangaar ahayn, balse hadda wadanka waxaa kusoo batay gabar 8 jir ama 9 jira ama 10 jira, adigu under 15 ah, in maaragtay la kufsado lana dilo. Waxaa kaloo jira haddana dhacdo kaloo dhacday, gabar marwa ah oo caruur dhashay gurigeeda inta loogu dhacay in la kufsaday oo haddana la dilay. Waa dhacdooyinka naxdinta la kusoo kordhay, laakiin nasiib wanaag kiisaska kufsiga iyo dilka wata hay-adaha amnigu mid ka fakaday male, dhammaan dadkii lagu eedeynayay.
Tiro ma noo sheegi kartaa 6dii bilood ee ugu dambeeyay dhacay?
Xafiisku wuxuu leeyahay unit u qaabilsan kufsiga iyo tacadiyada dumarka. Waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 7 xeer ilaaliye ayaa ka shaqeeya, ayagana statistikada iyo tirooyinka haya. Insha Allahu tacaala dib baanu idinkaga soo bandhigi doona, ka hor dhici maayo maadaama xafiis dhan uu noo qaabilsan yahay.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Kiiskii Caashe Ilyaas oo kale muddo 3 bilood uu ku dhow yahay, raggii dhacdada geysana ilaa iyo 5 jeer bay maxkamadda kasoo muuqdeen, 2 jeer baa xukun lagu riday. Maxaa daba dheereeyay kiiska?
Waxaa jirta horta xuquuq dastuuri ah oo uu leeyahay qofka dhibanaha ama eedeysanaha ama eedeysanayaasha oo lama taabtaan ah, cid ku xadgudbi kartana aysan jirin. Maxkamaduhu waa saddex kala sarreeya. Saddex kala sarreeya waxaa loogu talagalay qofka inuu qancaa. Haddii darajada koowaad ay ka xukunto, racfaan baa u bannaan oo dastuuriyan buu u leeyahay. Wuxuu tegayaa maxkamaddii racfaanka. Maxkamaddii racfaanka markuu tago, haddana hadduu wax tabanayo, maxkamadda sare ayuu ka gudbaya. Maxkamadda sare waxay tahay maxkamaddii kama dambaysta ahayd. Waxaa loogu talagalay qofka cadaalad darrada tabanaya marka uu saddex maxkamadood oo kala duwan, garsoorayaal kala duwan, aqoon iyo magac iyo hayba kala duwan, marka ay wax ka xukumaan waa qancaya. Waana xuquuq dastuuriyan ah, ma aha wax daba dheereeya. Waa wax kiiska Caaisha ma aha dheereyntaas iyada ah, waa wax nidaamka waafaqsan. Qaranada iyo eedeysanayaashuna xaq bay u leeyihiin inay qaataan racfaan, u qaataan maxkamadda ka sarreysa. Sida 12-kii May maxkamaddii darajada koowaad marka ay ku xukuntay dilka, racfaan bay ka qaateen, racfaan bay ka qaateen. Racfaanka bisha lagu sheegaya waxay tahay qofka wax tabanaya inuu maaragtay ka qaato racfaan muddada bisha gudaheeda. Ma aha bisha gudaheeda racfaanka in lagu soo ururiyo, laakiin qofka cadaalad darrada tabanaya waa inuu cabashadiisii keenaa maxkamaddii uu wax ka tabanayay si ay ugu gudbiso maxkamaddii kale. Laakiin racfaanku wuxuu socon karaa maxkamadda marba haddii racfaan la qaato oo lasoo xareeyo, maxkamadda ayaa awood u leh inta fadhi iyo inta jeer oo ay ka dhigi karto. Xeerlaalin iyo qareeno iyo cid kale kusoo faragelin kartana aysan jirin.
Qareenada u doodaya ragga xukuman waxay sheegeen inay tabanayaan cadaalad darro dhowr jeer soo noqnoqotay. Idinku kiiskan ma u haysaan caddayn sugan?
Waxaa hubaal ah oo aanu Ilaahay hortii la hortegeen, maalinta yoomal qiyaamana aan la hortegeen, inaanu hayno caddeyn buuxda. Caddeymaha buuxda oo aanu haynaa waxaa ka mid ah xukumanayaasha samballadii laga qaaday, xukumanayaasha samballadii laga qaaday iyo marxuumaddii samballada laga qaaday, siiba cidiyaheedii maqaarkoodii baa laga helay, maqaarkoodii baa laga helay. Saddexda xukumane maqaarkoodii baa laga helay. Dharkii gabadha marxuumadda ahayd waxaa laga helay dhididkoodii iyo dhareerkoodii baa laga helay. Waayo kursigu waa xoog, dhidid badan baa imaanayo, xagtin baa imaanaysa. Waxaanu haynaa caddeemo buuxa oo shareecadda Islaamka iyo qawaaniinta ku bannaan iyoaanu soo hordhignay maxkamad. Waxaa kaloo aanu maxkamadda hor keenay dhacdooyin kabaya caddeynta buuxda oo ah calaamadaha kursiga sida lagu yaqaan, xagtimaha ka mida, muraxa jilbaha ka mida, xabadka ay wax ka gaareen, madoobaad iyo jug ay ka gaareen, waxyaabo badan, iyo dhacdooyinka kale oo sida inay qabri qodeen, inay u raadeen, inay rabeen inay aasaan, balse Ilaah baa u hiiliyey marxuumadda iyada xaqeeda, Ilaah baa u hiiliyey. Way aasi kareen, laakiin xag allaysan ka suurtagelin.
Saddexdu marka ma wada geysteen tuhunku mise waa laba mise way dhammaystiran yihiin saddexdooda? Hal qof baa dood badani dul saaran tahay oo la leeyahay ku lug lahaanshihiisu way ka yaraan kartaa labada kale intay geysteen.
Xaqiiqatan samballada annaga la baaray, samballada laga qaaday saddexda xukmane iyo gabadha samballada laga qaaday way isla falgaleen. Marba hadday isla falgaleen oo ay islahaadeen, maqaarkoodii marka laga helay cidiyaha marxuumadda saddexdaba laga helay, sofa waa waxay ku wada jiraan, fal ay ku wada jiraan. Marka laga helo dhididkii iyo dhareerkoodii iyo candhuuftoodii, marka laga helo dharkii marxuumadda samballadii laga qaaday, way ka wada galeen. Marka meel samballadu ay ku kala saareen saddexdooda ma jirto, si buuxdayna u wada galeen sida uu noogu soo caddeeyey Forensic science-ka
Inin sameeyey. Waa mahadsantahay. Qareenada waxay sidoo kale eedeynaya baaritaanka DNA da oo ay leeyihiin dalku xilligan uma diyaarsana. Sidoo kale markii baaritaanka la joogay si madax bannaan baa loo qaaday oo dad matalaya qareenadu mayna joogin oo daahfurnaan looma sameyn.
Taasi qareenadu xaq uma laha. Xafiis xeerlaalin ama hay-ad baariseed markay wax baarayso, qareenadu ma aha inay goobjoog ka noqdaan. DNA lama qaadin, waxa la qaaday samballada hidasida wey. DNA-ga mathalan lama cadeynayn cunug la dhalay oo laba dhinac isku haystaan. Ma aha xeerlaalintu waxay baaraysaa ama hay-addii baaris sayniska ay baaraysa. Waxay ahayd marxuumadan dhimatay cidiyaheedii maqaarkii laga helay iyo candhuuftii laga helay iyo dhareerkii laga helay iyo dhididkii laga helay iyo samballadii laga qaaday iyo nimankan iyaga ah, sababta waxyaabile ma yihiin waxaas laga helay kuwo ayaga ah ee ma ahayn yaa dhalay iyo ma ahayn inaanu baarayna Caaisha ma waxaa dhalay saddexda nin yaa isku haysta iyo ma ahayn. Waxa la baaraya waxay ahayd Caaisha yaa dilay, yaa la baaray. Caaisho waxaa dilay kuwa cidiyaheedii laga helay maqaarkooda laga helay oo saddexdaas abaa dilay. Marka qareenada waxaa isaga khaldan khabiir iyo baarisayniseedka hay-adda baarista Puntland u qaabilsan ayaa isaga khaldan. Khabiirka marka la magacaabaya maxkamad ayaa magacowda, kadibna labada dhinac oo raalli ka ah maxkamadan usoo bandhigtay, laakiin khabiir ma ahayn. Qareenada waxaa isaga khaldan khabiir iyo dembi dhacay baaristiisa oo si scientific ah loo baaray yaa isaga khaldan. Ta kale, hay-adda baarista sayniska waa mid waafaqsan nidaamka qaanuuneed ee Puntland u degsan. Xeer baa jiro la yidhaahda xeerka kufsiga, qodobkiisa 27aad farqadiisa 8aad yaa waxay sheegaysaa in baarista sayniska in loo adeegsan karo cadeemo buuxda oo qofka isaga dembiga loogu adeegsan karo inuu si buuxda u galay. Waa xeer noo yaala Puntland. Marka qareenadu haddaysan xeerarkii waddanka aysan akhrisanayn, aysan aqoontii ay u lahayeen khabiir iyo baaris aysan kala saari karin, waa mid ayaga khusaysa. Laakiin annagu taas ayaanu taagannahay. Baaristaas iyadan xaq umaysan lahayn inay goobjoog ka noqdaan. Annagaa baaraynay, hay-adihii baarista baarayay, hay-adaha baaristuna waxay baareen dembi dhacay. Dembi dhacayna qareenadu inay baaraan xaquma laha. Qareenadu waxay maxkamadda la yimaadeen hadal, hadalna waxba laguma difaaco. Waxay ahayd inay la yimaadaan maqaarkan laga helay gabadha cidiyaheeda ma aha maqaarkii saddexdaa xukumane, soo fahmin, saddexdaa xukumane ma aha inay yidhaahdaan beed, inay beeniyaan beed, inay buriyaan beed. Laakiin su-aalaan qabnaa iyo baaristii inaan goobjoog ka noqonaan rabnay iyo arrimo noocaasa ma aha wax ay ku beenin karaan.
Way, aad baa umahadsantahay. Waxaan u gudbaynaa kiis kaloo Garowe ka dhacay oo gabar intii la dilay haddana bac madaxa loo geliyay, intii la kufsaday bacmado madaxa loo geliyey. Hodan kiiskeeda xagee ku dambeeyey?
Kiiskeeda under process wey, insha Allahu tacaala. Isaguna wuxuu ku jiraa sambalaa la qaaday. Marxuumadda lama aasin marka sambalada laga qaaday. Hay-adaha baaris CID da waxay amartay inaan la aasin. Hay-addii forensic science-ka loo yeeray, samballay ka qaaday. Nimanka lagu tuhmayana sambalaa laga qaaday. Samballadii ayada ayaa baaristoodii under process ah. Insha Allahu tacaala ciddii ay ku caddaato oo sida Caaisha oo kale hadday usoo caddeeyaan, maxkamadaanu horkeeni doonaa. Dadweynaha iyo saxaafadan waa mid u furan kiiska isaga sida kiiska Caaisha.
Wuxuu noqon doonaa kiis
Kiis daah furan, dhageysigiisa u furan yahay dadweynaha ayuu noqon doonaa.
Gabar yar waxaa jirta iyadana Buurtinle lagu kufsado oo Garowe ku dhimatay. Iyada kiiskeeda min soo gaaray? Waxaan ciidan sama haysaan?
Kiiska isaga mas-uuliyadiisii horta waxaa iskale caa'iladii dhashay gabadha yar oo agoonta, Najma Cabdiqaadir. Caa'iladaanu dusha ka saarana, waayo gabadha marka la kubsaday iyo marka hay-adaha baarisu soo gaaray muddo bil ah yaa u dhexaysa. Kiis bil dhacay, soo fahm, haddii sambalo la qaado maxaa laga helayaa gabadha?
Mudday haysteen.
Mudday haysteen oo ay qarsanayeen ayaga. Waana kiisas kufsiga waxyaabaha badanaa dadku aysan aqoonta u lahayn. War gabadha marka la kubsada adoo meel kale la aaday, tag saldhigga kuugu dhow, rifeerta u qaad.
Sambalaa laga qaadaya, isbitaal baa la geenaya, sambalaa laga qaadaya, ciddii lagu tuhmaa ayagana sambala laga qaadaya si cadeymo buuxa loo helo. Marka mas-uuliyaddaas waxaa iska le taa iyada ah. Balse maxkamaddii darajada koowaad saddexdii xukumanaba waxay ku dhaarisay dhaarmayd, laakiin xafiiska xeerlaalinta yaa waxaa soo gaaray in la hayo dhacdooyin la qaban karo oo gabadhu inay kufsadeen nimanka iyaga. Haddii dhacdooyinkaas la helo, racfaan baanu ka qaadanay oo lama sii dayno, waa xiran yihiin. Maxkamaddu way dhaarisay, waxayna tidhi xorriyaddoodii baan usoo celinay, balse xafiiska xeerlaalinta racfaan ka qaatay. Xeerlaalintu ma aha dhibanaha keliya xuquuqdiisa inay u doodo, xataa eedeysanayaasha. Annagu waxaanu hor alla aanu la hortegi doonaa haddii Alla idmo in dhacdooyin la qaban kara haddii aanu hello maxkamadda racfaanka inaan horgeyn doono, aan leenahay dhacdooyinkan iyaga ah baanu haynaa, soo fahmi, ee gabadha iyaga ah, nimanka iyaga way kufsaday. Haddii aanu weyno dhacdooyinka iyaga ah, haddaanu weynana waxay noqonaysaa inaanu nidhaahno nimanka iyaga ah weynay wax caddeemaya, hala ayido xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee dhaarta ahay. Waayo labada dhinacba waa dadka iyagii. Waayo ujeedada ugu weyn iyo mabda'a oo xafiiska xeerlaalinta ku shaqeynaya inaan qofka tacadi lagu sameyn, qofka dhibanahana cadaaladiisa uu helo, qofka eedeysanahana xoriyadiisa si sharci darra inaan looga qaadin, xukun hadduu ku dhacayna si sharci iyo nidaam waafaqsan inuu ku dhaco, haddii aan lagu hayna in la sii daayo. Marka kiiska mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh waalidkii iyo eheliyadii gabadha Najma Cabdiqaadir. Waa ku celcelinaya, xafiis xeerlaalin baan lahayn, hay-ad baaris baan lahayn, waxaa iska leh eheliyadda iyo walaalaha ilma Cabdiqaadir. Ilma Cabdiqaadir baa loo yeero, waxaa la yiri mid ka mid a ku dhaaro walaasha inuu kubsaday, inay kubsaday. Wuxuu yidhi kuma dhaaran karo, gabadha iyadana waa la kubsaday leeyahy, muddo bilna waa la maqnaayeen.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Hay-adaha garsoorka waxaa la sheegaa kuwa ugu quwada badan Puntland marka laga hadlayo inay yihiin. Intee in leeg ayay ka madax banaan yihiin hay-adaha fulinta iyo maxay ahayd xukuumadda?
Dastuurka Puntland ayaa kala qeexaya. Qodob ka mid ah wuxuu dhigayaa in Puntland, dowladda Puntland maaha xukuumadda Puntland, xukuumadda waa laan ka tirsan dowladda. Dowladda Puntland waxay ka kooban tahay saddex gole: golaha baarlamaanka oo sharci dejinta, golaha xukuumadda oo fulinta ah iyo golaha garsoorka. Sidaasay u kala madax banaan. Wada shaqeyn baa ka dhaxaysa, wada shaqeyn buuxdaa ka dhaxaysa, laakiin midba midka kale howlihiisa laguma soo farageli. Xukuumaddu kuma soo farageliso garsoorka dacwooyinka ay qaadayaan, saa u qaada oo saa sameeya ma oran karto. Baarlamaankuna sidaas ma oran karo, xukuumadduna baarlamaanka ma oran karto sharciyadaa dejiya. Saddexdaa gole mid walba hooshiisa waa u madax banaan, laakiin haddana wada shaqeyn buuxda baa ka dhexaysa iyo mas-uuliyad guud baa ka dhexaysa oo ah in danta guud ee cadaaladeed ee ummaddan in loo wada adeego, waana mid qof kastoo muwaadina oo reer Puntlandna. Marka wax faragelina oo garsoorka lagu soo farageliya arrimihiisa ma jirto. Waa wax dad ku tiri kuteen iyo been wato wey oo aan rabin cadaaladda Puntland ka jirta inay ka run sheegaan kuwa aanan doonayn wey.
Aad baad umahadsantahay. Waxaa jira hay'adaha garsoorka sidoo kale inay ka cawdaan xilliyada ay eedeysanayaasha ama dadka ay dembiyada ku xukumaan oo kale ay dhacaya in faragelin baahsan ay ku sameeyaan odayaasha dhaqanka ama qabiileedyadu. Taasoo kale marka idinka intaa kiisaskan ku jirtan wax caqabada miniga soo wajahda?
Kiisaska kufsiga ah ayay ahaayeen taa hadda aada sheegaysid. Horta odayada iyo nabadoonadu waa baalasha garsoorka uu ku duulo weye, waayo waxay kabaan garsoorka, maxkamadaha ama xeerlalinta, waayo waxyaabo badan, howlo badan ayay la qabtaan. Balse kiisas kufsiga marka la gaaro, odayaalka qaarkood, ma aha odayaashooda, odayaasha qaarkood oo iimaanka Ilaahay ka qaaday yaa sandareerta waxay ka raadiyaan arrimaha noocaas. Taasina xeer baa u yaal Puntland oo ah qofkii ka daba yimaada in uu la mid noqonaya ayaga. Siduu xeerkaa usoo baxayna cid ka daba timid iyo cid arrimaha ka hadashay midna ma jirto.
Aad baad mahadsanta. Waxaa Puntland lagu eedeynaya in sanadadii ugu dambeysay ama lagu dhaliilaya in kufsiyadu bateen. Maxay ahayd, waxaa laga dhir sugayana waa sida cadaaladda loo marin lahaa ama dadka dhibanayaasha ay cadaalad u heli lahaayeen oo kale. Maxaa ugu dambeyntii jeedinaysa oo baaq?
Puntland kufsiyadii keligeed kuma badan. Puntland focuskaa si gaara isaga saaran. Xamar inta ka dhacda iyo inta bishii ama labadii bilood Puntland inta ka dhacda, hal maalin bay Xamar ka dhacaan, gobollada kale ka dhacaan, adduunyada ay ka dhacaan. Laakiin Puntland focuska wuxuu saaran yahay maamul nadiifa inuu yahay. Yaa horta ka macnaha joog kuu caddeynay. Ta kale, kufsigu waa dembi, dembina waxaa galo mid aan wax magarato ahayn yaa gala ama si kale fikrad kale ka dhaadhacsan, sharcigana kama baxsado. Waxaan u sheegayaa marka dhalinyarada yaryar oo kufsiga caadaystay, xeer baa jira la yidhaahdo kufsiga ciqaabtiisu waa 10 sano ilaa iyo dil. War ka waantooba, xeerka ayuusan idin qaban. Qabiil kaa saari maayo, lacag kaa saari mayso, xil nin haya haddaad tahay hadduu yahay aabbaha kaa saari maayo. Wallaahi uma wallaahi, laba wiil baan dhalay, labadeeda wiil hadday galaan inaysan ka baxsanayn. Kuwayga haddaan ku dabaqayo hadday galaan, kuwo kale cid ka saara. Ogaada, cid idinka daba imaanaysa male. Lacag kastoo aad bixisaan, lacag meelaad ku bixisaanna heli maysaan, cid idinka qaadanaysana male. Ciqaabta 10-ka sano ilaa iyo dilka abaad la kulmi doonta. Waalidka dhalay cunugaad faldambiyeed uu galo, markaa tiraa wiilkaygu wuxuu ahaa masaajid buu ku jiri jiray, waa mu'adan buu ahaa, iskool buu dhigan jiray. Waa run, hadduu mu'adan ku ahaa adigoo ku ahaa, laakiin annagu haddii naloo keeno lagu soo caddeeyo, cadeymihiisa lasoo raaciyo, wadaad buu ahaa iyo iskool buu dhigan jiray midna qori mayne. Waxaanu qoraynaa dembiga uu galay in lagu qaado ciqaabtiisa. Waxaan marka caruurtiina kama warhaysaane si dhaba uga warhaya oo ka waaniya oo la socda caruurtiina xaaladaha ay ku sugan yihiin. Intaasaan leeyahay waalidkii dhalay nimanka dambiilayaasha.
Aada buu u mahadsan yahay xeraaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayuu kaasi ahaa oo toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC martiina ku ahaa. Barnaamijkana waa naga intaa, intaynu dabi kulmayno nabadiino.